Xamar budhabiya iyo xabadu maynu isku afgaranayna. Waa in hawada Hargeysa xidhantaa, ta Xamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo dawadoo dhan isla xidhanto.
Waayahay, sida aad maqasho, ninka horta waa dhunsan yahay. Hadda ayuuna waaga ku baryay. Waxa uu taagan yahay Xamarna diyaarad ka digi mee, Hargeysana diyaarad ka digi mee, waa isla xayirnaanaynaa. Oo waxa uu taagan yahay inta Somaliland laga aqoonsanayo waa isla xayirnaanaynaa. War soo dhawaada, saaxiibyaalo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qodobkayna labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, oo maanta Kismaayo ka degtay. Ujeedka madaxweynuhu uu Kismaayo u aaday bal muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan xoogaa yar taataabto oo waxaan rabaa waxaadan ogeyn kula wadaagay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan share-ta la dhac, like-tu waa xaggaaga, meel fogna noo gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yara joogin hadda, tag subscribe-ta saaro si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, ninka aad aragto horta waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada ka dhisan maamulka Somaliland. Sida aad maqasho, wuxuu taagan yahay hawadayn horta wuxuu waray ananka ayaa maamulanayn. Hadal xalay dowladda dhexe ka soo baxana wuxuu ahaa hawada Soomaaliya kaliya waxaa maamulayso dowladda Soomaaliya, oo sidii ay hore ay wax u ahaayeen kaliya waay. Laakiin Somaliland waxay sheegtay hawadeeda in iyada soo ceshatay, walow xoogaa carqalad yar ay gelisay. Laakiin markii aakhirkii ay xoogaa wax carqaladeeyeen, aakhirkii horta waa laga keensaday oo waa lagala soo wareegay hawadana. Awal hawada ma qaadan, yani inay wax dhibaateena isku dayeen, laakiin hadda hawada calaa kulli xaal waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho. Muhiimaddu hadalku waa intaa, ma qusayso. Laakiin ninkaa wuxuu taagan yahay Xamarna diyaarad ka soo digi mee, Hargeysana diyaarad ka soo digi mee. Horta Hargeysa la garay inaysan diyaarad ka soo digin oo dowladda Soomaaliya u diidi kartee, Xamar yaa u diidi rabo? Waa su-aasha in laisweydiy u baahan. Xamar yaa u diidi rabo? Ma adigaa hor istaagi rabo? Ma adigaa ka celi rabo? Xamar yaa hor istaagi rabo? Waa su-aasha in laisweydiiyo u baahan, jawaabteedana adiga lagaa sugayo. Ilaan adigaa waxaa taagantaha, ma ogta, Xamar diyaarad ka soo diga mee. Xamar Hargeysa camal maaha. Xamar dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeda looga talshaa, lagana maamulaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxa aad sheegayso horta ka fiirso. Waxaa kaloo la leeyahay Somaliland markii xoogaa isbuustay, waxaa la leeyahay hadda xoogaha qaar soo baxay ay sheegayaanba in yacni diyaaradii Somaliland imaanayso oo Somaliland inay tagta rabto muddo isbuuc ka hor ah ayay warbixin soo dhiibay. Markii intaa laga tago iyo warbixinta ay soo dhiibayso, waxaa kaloo la leeyahay all safaaradaha ku yaalla Somaliland gebi ahaan waxaa leeyahay albaabada ha laiskugu dhifto. Tan kaloo uga sii darnaa waxay tahay dadka dalxiisayaalka ah oo imaanaya Hargeysa iyo guud ahaan maamulka Somaliland, waxaa la yidhi waa inay wataan fiisa dalku gal. Fiisaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya fiisa waa inay soo dalbadaan. Fiisaha dalkugalka ay ku haysan geli ma karaan Hargeysa. Waa qodobada la duldhigay oo aadka u xanuunka badan. Waxaan leeyahay marka ninka xildhibaanka ah kulle waa dhunsan tahay, meel qarna waa iska tuuraysaahe, siyaasadaada dambe ha qasin, hana abuuranin colaad aad la gasho dowladda Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay fariinta adigaan kuu farayaa, Soomaaliya kamid tihiin, weligiina waa kamid ahaa doontaan. Waa idin jecelnaha, digashananaga maaha dad aan jecelnaati. Qodobka haddii aan intaa uga tago iyo Somaliland arrimaheeda, dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka degtay Kismaayo. Muxuu halkaa ka jirshay Axmed Madoobe? Muxuu ka jirshay? Waxaa la wada soconaa maalmihii ugu dambeysay xoogaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada shaqayntooda xoogaa oo gaabis ku yimid, balse hadda madaxweynuhu uu baxay oo u tegay ninka la yidhi Axmed Madoobe. Ujeedka u ahaasta madaxweynuhu maxay tahay? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu rabaa, ha la yidhi, arrimaha dastuurka, dhamaystirka dastuurka in garab laga siiyo. Marka waxaa la leeyahay wuxuu u baahday ninka Axmed Madoobe la yidhaha. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu garab ka siiyo dhamaystirka dastuurka. Markaa ninkii Xasan waa baxyay, halka ayuu kulamo kula qaadanayaa asigoo taageero inuu ka helan rabo. Sidaan la wada soconno, dowladda Soomaaliya gebi ahaan waxay dhagaha ka furaysatay mucaaradkii iyo dadkii maamul goboleedyada ka talinaya qaar kamid a oo hadduu Ilah ku sumid dastuurka inaan la dhamaystiri rabo. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya horta Xasan Sheekh Maxamuud inta muddo xileedkiisa uu jiro qof inuu la tashto ma rabo. Wuxuu rabaa inuu go-aankiisa qaato, xaquuna uu leeyahay inuu go-aankiisa qaato. Laakiin waxyaabaha qaar waa lagu mucaaradi karaa oo sidaan maaha waa la dhihi karaa, talo waa lagu darsan karaa, waa sida uu asiga sheegay. Laakiin lama dhihi karo waxaan ma rabno oo waxaanaan rabnaa aysan reed oolin. Siduu asiga sheegay, waxa uu yiri wadadaan ma rabnaa lagu leeyahay, yani wadadaan ma rabnay hana marsiin. Waayahay, xaa rabtaa? Yani wadadaan ma rabna hana marsiin, wadadaanaan rabnaa hana marsiin, ha lasoo reed dhigto ayuu yiri madaxweynuhu. Waana wada saxa, wadda lagula doodi karo waa madaxweyne uu asiga runta kugu sheegi karo, aan lagula doodi karin waay. Marka adigaan bal su-aal dis weydisan, wadadaan ma rabo ma soconay? Wadadaan ma rabno tanaa ka fiican, laakin way soconay. Waa madaxweynuhu sida uu sheegay. Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaay Halkaa ayuu aastay Jubbaland asigoo taageero raadinayo, weliba arrimaha dhamaystirka dastuurka u raadinaya taageero. Sidaa la wada soconno, maamul goboleedyada Puntland lee ka maqan, walow ayada laftirkeeda xoogaa ay soo jilacday oo meeshii hore ay jirtay aysan hadda jirin. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha ay joogaan, walilma adeeryaal, dastuurka in la dhammaystiro waa muhiim. 24 saac dastuura dadkeena lagu warashay, mar le anta la dhammaystiro meel ha la marsiiyo. Waxaa ummadda lagu waalayo oo intay inta loo wado, mar le aan ka baxno, aan gebagabayno, si yacni mar qalaaskiisa iyo buuqiisa aan u waraysano dhammaystirka dastuur. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel alaale mehay joogaan, maalmaha soo socda dastuurka waa la dhamaystiraa, shaka kuma jiro. Balse Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuusan mid dhibaato dhaliya uusan naqan, mid dhimashay, dhaawac iyo burbur dhaliya uusan naqan, oo mid nabadu dhaliyo ou naqdo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waraayda salaamaynaa saaxiibyaal, soo dhawaada. Arrimaha ayaa waaweyn, muuqaalka ka dhiba falcelintaada. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.